Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys. Walaalkiin Aadam Nuur Xasan, waxaad kusoo dhawaatiin kanalkan Muuqaal Production. Cashirkan waa cashirkii afraad aynu ku baranayno applicationka lagu magacaabo Premiere Pro ee loo isticmaalo muuqaal sameynta. Cashirkeena afraad, insha Allah, waxaynu ku shaqeyn doonaa daaqadan lagu magacaabo timelineka. Insha Allah, si khaas ahaan maanta waxaynu u baran doonaa qaabka muuqaal loogu jarjarayo qeybtan timelineka iyo sidoo kale qaabka loo sameynayo cut. Cut micneed waxay tahay muuqaalkaaga waxyaaba error ayaa ku jiro ama qaladaad. Qaladaadka markaad split aad ku sameysid, aad kala jartid, sida qeybtaad u baahan tahay qaabkaad u tuuri kartid. Haddaba, insha Allah, cashirkeena maanta aynu ku baran doonaa. Aynu gudgalno barnaamijkeena. Ugu horeyn, intaynu gudgalin barnaamijkeena guys, waxaynu ka codsanayaa haddii aad ku cusub tahay kanaalka Muuqaal Production, fadlan subscribe saar, videogana like saar. Like muuqaalka waxyaabo badan ay u tartahay YouTube-kan, dad kale ayuu sii gaarsiinayaa. Marka waxaynu ka codsanaynaa muuqaalka inaad like saartid. Aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aynu gudgalno barnaamijkeena. Marka si aynu jarjarno muuqaal, waxaynu soo dooran doonaa muuqaal, import aynu kusoo sameyn doonaa. Waxaynu baranay weeyi badan aynu barnay qaabka import loo soo sameynayo. Marka haddii aad noogu cusub tahay, waxaan kugula talin lahaa inaad soo daawatid casharada kaa dambeeyay. Waxaan kuusoo dhigi doonaa dhammaan linkiyadooda qaybta hoose videoga descriptionka. Marka meeshana waad ka daawan kartaa, ama sidoo kale kanalka gudihiisa haddii aad geshidna waad ka heli doontaa, insha Allah. Marka muuqaalkan waxaan ku sameynayaa drag and drop. Waxaan keenayaa qaybtan boxigan lagu magacaabo projectiga, ayaan copy ayaan ku leeyahay. Muuqaalkaaga markaad ku koobiyeysid qaybtan projectiga, ugu horeyn marka muuqaalkaaga intaadan jarjarin qaybtan timelineka, xasuusnow timelineka wuxuu u baahan yahay sequence. Sequence la-aantiisana ma shaqeyn kartid. Insha Allah maanta waxaan ku dari doonaa way kale aad u sameyn kartid sequence. Marka muuqaalo hore aan ugu soo hadlay qaabka sequence loo sameynayo, sequence wuxuu yahay. Marka way kale aad u sameyn kartid sequence oo aada u fudud: muuqaalka aad drag and drop kusoo sameysay ama muuqaalka kameradaada ama mobilkaada aad ku duubtay, cabirkiis haddii uu kuu saxsan yahay, sequence adigoonan sameyn drag and drop waad sameyn kartaa. Sidaas sequence waad ku sameyn kartaa. Marka si aad u ogaatid muuqaalkaaga cabirkiis, waxaad sameynaysaa right click ayaa leedahay muuqaalkaaga. Sidoo kale qaybtan waxaad ka dooranaysaa properties ayaad ka dooranaysaa, astaamaha muuqaalkaaga uu leeyahay. Marka meeshan waxaad ugu jeediin image sizeka waxaa ku qoran size 1920 lagu dhuftay 1080 pixel. Marka cabirkan waa full HD waay. Marka muuqaalkaaga haddii uu kuu saxsan yahay cabirkiisa, cabirkaad u baahantahay inaad ku shaqaysid uu yahay, si aad marka aad u keentid qaybtan timelineka, waxaad sameynaysaa muuqaalka dushiisa ayaad tagaysaa, left click ayaad dhabsiinaysaa, waad soo jiidaysaa, waxaad ku copy garaynaysaa qaybtan timelineka ayaad ku copy garaynaysaa. Plus ayuu kuusoo qaban doonaa, kadib waad deynaysaa muuqaalkaaga. Waad ujeedin ayaan filayaa, Premiere Pro wuxuu kuu sameynaya muuqaalka drag and drop aad kusoo sameysay aad keentay qaybtan timelineka, muuqaalka cabirkiis ayuu wuxuu kaaga sameynayaa sequence kaaga sameynayaa. Marka muuqaalkan waxaynu u baahannahay inaynu qayb ka mid aynu jarno, waxyaabo qaarkoodna inaynu iska tuurno ayaan u baahannahay. Muuqaalka aynu jarjari doonaa. Marka muuqaalkan si aad u jarjartid, waxaad u baahan tahay inaad isticmaashid qaybtan toolska ayaad u baahan tahay inaad isticmaashid. Marka toolkan ugu hore waxaa lagu magacaabaa selection tool ayaa lagu magacaabaa. Selection toolkan wuxuu ku qaban doonaa waxyaabaha saaran qaybtan timelineka ayaad ku dooran kartaa. Marka waxyaabo kale, haddii tusaale ahaan videoga waxyaaba uu ka kooban yahay haddii ay badan yihiin, wuxuu ku sameyn doonaa selection. Waad dooran kartaa shaygaaga muuqaalka meesha ku saaran, codkaaga. Kadib waxaad sameyn kartaa waad jiidi kartaa, meel kale ayaad geen kartaa. Marka selection toolka wuxuu ku qabanayaa clipkaaga inaad ku dooran kartid, muuqaal ha ahaado, sawir ha ahaado, cod ha ahaado, text ha ahaado, waxyaabaha meeshan saaran ayaad waxaad ku sameyn kartaa, waad ku dooran kartaa. Kadib waxaad ku sameyn kartaa, waad jiidi kartaa oo waxaad geen kartaa meel kale ayaad geen kartaa. Waad ujeedin ayaan filaya. Hadda clipkii waxaynu isticmaalaynaa hadda toolkan lagu magacaabo selection tool. Clipkeen ugu horeyn waynu ku dooranay, haddana waxaynu sameynay meel kale oo timelinekeena ka mid aynu geynay. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad wada fahanteen selection toolkan waxyaaba uu qabanayo. Ugu horeyn marka si aan ugu jarno muuqaalkeena meeshaan ugu baahannahay, daaqadan waxaa lagu magacaaba program monitor. Programkii waxaa isla shaqeynaya qaybtan timelineka isla shaqeynaya. Haddaba qaabkee iskula shaqeynaya? Waxyaabaha adi aan inta keentay timelineka, muuqaal ha ahaado ama waxyaabo kale ha ahaadaan, waxay kaaga soo muuqanayaan qaybtan programka ay kaaga soo muuqanayaan. Marka si aad u daawatid muuqaalkaaga, waxaad ku dhufanaysaa iconka meesha kuu saaran, playga iyo sidoo kale stopka aad u isticmaali kartid, ama keyboardkaada waxaad isticmaali kartaa space barka aad isticmaali kartaa. Click markaad ku siisid, muuqaalkaaga ayaad ku daawan kartaa.
Kadib muuqaalkaaga markaad geysid playheadkan ama indicatorka calaamadan meeshaad u baahantay inaad ka jirtid, waxaad isticmaali kartaa toolkan lagu magacaabo, toolkan aad ujeedin, razor tool, oo loo soo gaabiyo shortcutkiisa C. Ayaad click ku siinaysa, waa soo dooranaysaa adigoo isticmaalayo left clickgaaga. Kadib meeshaad u baahan tahay markaad imaatid ayaad waxaad sameynaysaa left click ayaad click ku siinaysaa. Kadib sidoo kale waxaad u laabanaysaa hadda haddii aad u baahantahay inaad move garaysid clipkan hadda ugu dambeeyay aniga aanu jarnay. Waxaynu u baahannahay marka inaynu ku laabano qaybtan selection tool. Haddii laakiin aad isticmaashid mar kale, aad meel kale click ku siisid, clipkaada wuu ka kala jarmaya. Marka waxaynu ku laabanaynaa qaybtan selection toolka aynu ku laabanaynaa. Shortcut ahaan waxaad taaban kartaa V. Sidoo kale aynu highlight garaynaynaa ama aynu dooranaynaa clipkan gadaale hadda aynu kala jarnay. Waad ujeedinayaan filaya, hadda clipkan waynu kala jarnay. Waxaynu isticmaalnay razor tool ayaynu isticmaalnay oo loo soo gaabiyo C. Sidoo kale si aynu u move garaynin waxaynu isticmaalnay selection tool ayaynu isticmaalnay. Waan rajaynaa marka dhammaantiin inaad wada fahanteen qaabka muuqaal loo kala jarayo adigoo isticmaalaya qaybtan timelineka Premiere Proga. Marka sidoo kale shortcut ahaan waxaad isticmaali kartaa Control plus K aad isticmaali kartaa. Control plus K haddii aad isticmaashidna, muuqaalkaaga sidan wuu ku kala jarmayaa. Waad ujeedinayaan filaya, hadda clipkan ugu dambeeyana laba qaybood ayaan sidan ugu kala jarnay. Waxaynu isticmaalnay shortcutka Control plus K. Control plus K na wax waad ku kala jari kartaa ama split ayaad ku kala samayn kartaa. Marka waxaynu u baahannahay si aynu u sameyno cut. Tusaale ahaan hadda waxaynu baranay split, qaabka loo kala jarayo muuqaal. Haddana waxaynu u baahannahay qayb ka mid ah inaynu iska tuurno muuqaalkeega. Marka waxaynu tuuri doonaa insha Allah clipkan hadda aad ujeedin aynu tuuri doonaa. Marka clipka si aad u tuurtid, horta selection toolka waa inuu kuu dooran yahay. Kadib clipkaaga waa inaad doorataa. Markaad dooratid, waxaad samayn kartaa marka keyboardkaaga delete meeshuu kaga yaalo wuxuu u dhow yahay qaybtan backspaceka ayuu u dhow yahay. Delete haddii aad taabatid, sidaas ayaad u kala jari kartaa. Ama sidoo kale waxaad samayn kartaa clipkaaga markaad dooratid intaad u baahantay inaad tuurtid, right click ayaad leedahay. Inti aad u baahantahay inaad tuurtid ayaad right click leedahay. Kadib meeshan kore waxaad ka dooranaysaa cut ayaad ka dooranaysaa. Sidaanna waad u jari kartaa. Marka sidoo kale haddii aad u baahan tahay intaan faaruqa inaad isku soo dhaweysid, aadan soo jiidin sidaan oo kale aadan usoo jiidin, waxaad samayn kartaa meesha firaaqada oo kale. Hadda Premiere Pro meeshan oo kale ma akhrin karo, sababto ee muuqaal dhan ma lahan. Inta markuu imaadana muuqaalka qaybtan displayga wuu noogu soo muuqanaya. Marka si aad waxyaabahan eberka aad labadooda clip aad isku soo dhejisid, projectiga haddii uu badan yahay, waxyaabaha madowgan uu kaa gelin, ama projectiga haddii ay badan yihiin sidaan oo kale aadan rabin inaadan usoo jijiidin, waxaad samayn kartaa meesha firaaqada ayaad right click leedahay. Kadib waxaad ka dooranaysaa ripple delete ayaad ka dooranaysaa. Ripple delete markaad ka dooratidna waa isku soo dhegi doonaan insha Allah. Waxaan rajeynaa dhammaantiin cashirkeena afraad inaad si fiican aad u fahanteen. Cashirkeena afraad waxaynu ku baranaynay anagoo isticmaalayno qaybtan lagu magacaabo timelineka qaabka muuqaal loo kala jaraayo, sidoo kale qaabka muuqaalka qayb ka mid ah loo tuuraayo. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad si fiican aad u fahanteen oo walaalkiin Aadam Nuur Xasan oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.